Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada reer Umu Yaxye, subax wanaagsan. Kule anaga saaka subax bay noo tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof kastaba saacadday u tahay, Ilahay saacad khayr qabta ha uga dhigo, maalinta maalin khayr qabta Allah inooga dhigo Ilahay idankiisa. Meel kastoo maaragtay adduunka dacaladiisa ku joogtaan, waan idin soo salaameynaa mar iyo laba iyo saddexba. Insha Allah Ilahay idankiisa waxaan doonaya saaka maaragtay quraac yaroo fudud inaan idinla qaybsado. Quraacdaas waxay noqonaysaa roodhi baan sameynaya insha Allah. Roodhi yaroo maaragtay aada u fiican, jilicsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad casho ka dhigan karto, quraac maaragtay qadada laftarkeeda waxbaba aan diideyninba, laakiin had iyo jeer quraac iyo casho si wanaagsan maasha Allah uga soo baxaysa. Wixii aan ka sameynay baan doonaya inaan idin tuso iyo maaragtay qaabkaan u sameynaya insha Allah. Waa kan halkan, halkaa waxaa iigu jira, halkaa arkaysan waxaa iigu jira waa 1 kiilo oo daqiiqa, 1 kiilo oo daqiiqa weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkaa waxaan ku haystaa koob iyo bar caanaaba halkaa iigu jira. Waa koob aan weyneyn ayuu ahaa, koob iyo bar caanaabaan halkaa ku shubtay. Wax yar waan diiriyey, laakiin kulayl badan maaha. Hada dabaalkan maxaan iska baktiinay. Halkaa waxaan ku haystaa hal xabo oo beeda. Halkaa waxaa iigu jira 3 muqaacadood oo sonkora. Halkaa waxaan ku haystaa milix, wax yaroo milixa arkaysaan. Tan waa fixisadii, fixisadaan isticmaalaya wax weeyaan fixisada ee qoyan ee freshka, maaragtay tabudada maaha. Halkaa waxaa igu jira waa subagii, maaragtay butterkii ama subagii roodhida aan marsanaynay, 2 muqaacadood baa igu jira. Insha Allah intaasaan ka samayn doonaa. Marka koowaad waa tan milixdaan ku daraya insha Allah. Maadaama aan xabad beeda aan ku daraayo, beedkaas waxaan ku daraya halkan ii taalla insha Allah vanilla sukar. Waan soo furtay xabadda vanilla sukartaa baan ku daray. Tan waa sonkortii, waa beedkii, waa fixisadii. Intaa markaan ku daray insha Allah waxaan samayn doonaa sonkortu waxay maaratay iyadu inaga dhadhan badan. Sonkortu aad ugama dhadhamayso, wax kastaad ku cuni kartaa, dad suugo, maraq, wax walbaad ku cuni kartaa. Sonkortan waxay laakiin kuu samaynaysaa inay maarata roodhidu si fiican kuugu casaatay, waxyaabo badan bay kaa caawinaysa insha Allah. Hadda intii waan isku wada daray, subagii keliya ka maqan. Bismillah, caani baan maaragtay ku qiyaasanaya insha Allah. Kuwan caanihii. Roodhidu waa inay jilicsanaato markaad xashayso. Marka insha Allah si fiican baan intaa isu dhex gelinayaa. Caanihii maaragtay daqiiqdii waa taad arkaysaan, waxay u baahatay caano kale u baahatay. Marka caanaha marka hore aan soo qiyaastay, laakiin marba inaynaan ku shubay noqonaysaa. Ku kordhinaya insha Allah, si fiican baan haddana intaa isu dhex gelinaya insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay maaragtay daqiiqdii tahay. Weli aad sidaan doonaya umay jilcin. Insha Allah waxaan ku sameynayaa subagaa insha Allah jilcin doona. Waa arkaysaa, marba qayb baan insha Allah ku darayaa. Waa laba mulqacdood, markaa marba mid baan insha Allah ku ridaya. Hadda taasaan ku ridaya, taasaan si fiican insha Allah ugu xashayaa. Qaybtii hore maaragtay waa kaas. Insha Allah qaybtii labaad ee subagaan ku daraynaa. Si wanaagsan baan insha Allah qaybtana u dhex gelinayaa, waan idin tusi doonaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, wata daqiiqdeeni sidai u xashantay, kaala arag arkaysaan sidai maaragtay ay u jiitimayso roodhidu. Inay ka adkaato ma hadday ka adkaato hadhowto waxay kaa noqonaysaa sidii maaragtay wax caag caag oo kale hoosteeda oo si wanaagsan kuuma bislaanaysa. Laakiin markay saasoo kale u jilicsan tahay, arka sidaa markay u jilicsan tahay daqiiqdu, waxay noqonaysaa roodhi cajiiba kasoo baxaysa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku daray fixisada aan ku daray baa maaragtay fixisaan aada u jecelahaya. Marka insha Allah waqti badan ma qaadanayso, ugu badnaa 20 minute, 15 minute, 20 minute baan afka si fiican uga xidhaya, tuwel baan afka kaga xidhaya, kadibna waan dhigaya insha Allah. Waqti fiican bay maaragtay kusoo si yaroo fudud bay maaragtay markiiba insha Allah ay u fixi doontaa. Fixisada haddii aan idinka faa'iideeyo, taas waa taas, waxa weeyaan fixiso fresha. Xabaddaa barhkeedaan ku daray, aad ba u yarta xabaddu, ma weyne. Xabaddaa barhkeedaan ku daray, waxa weeyaan bio ama natu baa ku qoran. Marka waa kaas insha Allah, qofkii araggeeda doonaya insha Allah. Sidaasaan maaragtay ku daboolayaan, ku xidhayaa. Dee markay soo baxda iyo soo faxda iyo siday maaragtay usoo kacda insha Allah, markaan googoynayo iyo saan u sameynay intaba insha Allah waan idin tusi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay maaragtay daqiiqdiina inoogu faxday. Daqiiqdii saasay maaragtay maasha Allah saasay kaala hore noqotay insha Allah. Intana waan googoynayaa. Birtaan ku sameyn labaa kali taala, waatan birtaan ku sameyn labaa kali taala, taasaan insha Allah ku gurayaa. Waa tan maasha Allah birtaan ku sameynaya baa kali taala.
Marka insha Allah saan u gogoynayo iyo ilaa arka waan bilaabaya insha Allah. Gacanteydaan ku gogoosanayaa. Ma hawl badna insha Allah, gacantaydu baan insha Allah ku qiyaasanaya taas. Waxba kaleba kuma sameynayo, sidaa arkaysaan baan odhanaya. Wax yar baan saa insha Allah gacantayda arka taas qiyaasta khafiif inay maarata. Waxaan doonaya hadday culays saaida iga noqoto dhexdeeda maarata aad bay dee iga buuranaysaa. Marka qiyaas waana jilicsanta. Markay jilicsan tahay waxay kaa saacidaysaa maarata inay ama kaa caawinaysaa inaad taas saasay xabadii koowaad ku dhigay. Qiyaastana gacanta maaragtay waad arkaasaan taas se u jilicsanta waa arkaysaan, maasha Allah. Insha Allah saa markaan isugu hagaajiyo kadibna gacantayda markaa ugu qiyaasanaya, kadib way iswada leegta markaa taas insha Allah. Khalaas, waaba intaaba watas. Insha Allah xabadii saddexaad wata. Gacantaada maasha Allah ku habayso. Si saddexaad weeyaan sidaasay marta xabadii saddexaad wax yar baan u dhexaysiinaya because markaa dhow way isu soo dhadhawaanaysaa. Sidaasaan ku saddexdii horeysay ku sameeyey. Dibadda ka dhex muuqataa, geedka halkaa ka dhex muuqda. Marka insha Allah saasay maarata saddexdaa xaba diyaar ku yihiin. Waa arkaysaan gacantayda saa iskugu leekeysiiyey, maasha Allah. Saasaan insha Allah ku dhamaystiraya dhammaantood iyo maaragta insha Allah ila socdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa dadka mar maaragta u diyaariyey si iswada leeg, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaala araga 20 xabadood baan ka dhigay markaas shan meelood oo min afara, 20 xabadood, maasha Allah. Markaa insha Allah hadda waan yaro daboolayaa, 10 minute oo kale ayaan marada si fiican u saarayaa, xoogaa kale inuu soo kaco si qurux badan maaragtay uu maaragtay noqdo. Kadib baan insha Allah wixii dushaan ka marinayaan idin tusaya insha Allah. Maasha Allah, saasay maaragtay roodhideennii mar kale ay dib ugu yara faxday. Waad arkaysaa sida maaragtay usoo waaweynaatay, qurux, maasha Allah. Hadda waxaan sameynayaa xabad beedan halkaa kusoo qastay, xabad yaroo beeda shayda yar baan insha Allah ku marinayaa. Arka xabad walba insha Allah meesheedaan ugu tegayaa si wanaagsan oo isleeg insha Allah. Bismillaah. Dusha uun casaa yaro qurux midabkaasun bay siday u bislaanaysa dusheeda u qurxaysan qurux u noqonaysun bay insha Allah kaa caawinaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaan maaragtay ku dhamaystiray xabadii u dambeysay. Dhammaantood si isku mida baan maaragta u mariyey. Waxaan sameynayaa hadda insha Allah waa sisin, sisintii caddayd weeyaan. Sisintaas insha Allah mid kasta aan ku shubi doonaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sisintii baan maaragtay si isku mid ah dhammaantoodaan maaragtay dusha uga mariyey. Hadda halka waxaan ku hayaa, sorry, waxa weeyaan xabad sawdadii. Horta waa xabaasuud ama xabad sawda. Iyada insha Allah kuma badin doono sida sisintoo kale, laakiin iyadana wax yar baan insha Allah ku sameynaya, ku daraya. Sidaas maaragtay maasha Allah tabaaraka Allah ku dhan tahay. Waxaan gelinayaa ovenka. Roodhideedu maaragtay aad bay u jilicsan tahay, hawsheedu waa dhag, waxay qaadanaysaa waqti aada u kooban, 15 mirir ayaan 180 insha Allah ovenka u geynayaa.
Siduu kusoo baxdo insha Allah waan isla arkaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, roodhideena way soo baxday, indhihiina idin macallina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii laga sameeyey, wax caana iyo beed laga sameeyey, kaala arag siday u jilicsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudaheeda waan idin tusayaa, markaasaasay maaragtay u diiran tahay gudaheeda inaan maaragtay idin tusaan rabaa insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa saliid yar loo mariyey, waaba iska saarantayba, hoosteedana waa idinka arkaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaasay maarata buushu tahay, wataa dhexdeedii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taas roodhideeni, waa soft soft soft. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Arka insha Allah, Ilaahay idankiisa tijaabiya, sameeya. Wax alliyaala waxay diidaysaa ma jirto. Suugaad ku cuni kartaa, maraqa dad kastood ood ku cuni kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Malmalaadadaada iyo maaragtay wax kasta tijaabiya saxaabay, sameeya insha Allah. Wakaa naga saasay maaragtay noogu diyaar tahay. Aad baan maaragtay mar kale idiin soo salaamayna meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Akhyaarta qaaliga ah, sharetiina waa muhiim inaad share garaysaan insha Allah, like saara insha Allah, subscribe-ta qofkii nagu cusub si maarata casharada dambe aad ula socoto Ilahay idankiisa insha Allah iyo wixii aan soo gelino. Wixii tala iyo tusaale qaybta commentiga hoosta noogu soo qora insha Allah. Aad baan idiin soo salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.